Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fi tayamumi, fii axkaami tayamum, gebagabaysiga axkaamtiisu ku saabsan yihi. Tayamumku luqada carbeed marka la eego waa alqasdu ila shay, shayga in loo qasdiyo. Waxaa la yamamaka fulanu bilkhayr, hebel khayr buu kuula soo qastiyey. Qur-aankana waa ka macnaha ugu soo arooray: walaa tayamamu lkhabiisa minhu tunfiquun, ilaa taqsiduu, aw qasdiina xoolaha ka u liita markaad bixinaysaan kaayuu noqonin. Shareecada islaamku maxay tayamum u taqaanaa? Waa tacabudu lilahi biisaali turaabi ila alwajhi walyadayn bisharaa'ita makhsuusa. Fuqahada shaaficiyadu waxna waa cibaara can iisaali turaab ila alwajhi walyadayn. Tayamumku wuxuu ka dhigan yahay gaadhsiin ciid la gaadhsiiyo wejiga iyo labada gacmood bisharaa'ita makhsuusa, taasoo wadata shuruud gaara oo inoo soo socota oo niyadu ay ka mid tahay. Ugu horeynba wuxuu ka waramay alasbaab almubiixa litayamum, waxyaabaha qofka gebagabaysiga u baneeya ee shuruudda u ah qofka gebagabaysigii inuu u banaanaado. Wuxuu uhi: washaraa'itu tayamumi, gebagabaysiga shuruuddiisu khamsatu ashyaa, shayaal oo shana weeye. Shan shay ayaa qofka gebagabaysigu xalaal ugu noqdaa. Wujuud alcudri bisafarin aw maradin, ka koobaad waa in la helo cudurdaar, cudurdaarkaasi oo safar sababtii ku yimi ama xanuun sababtii ku yimi. Marka waxaa ka fiican in la idhahdo sida kutubta qaar ku qora alcajzu can isticmaali ilmaa, qofku biyaha isticmaalkoodii inuu awoodi waayo. Inuu biyaha isticmaalkooda awoodi waayo waxay leedahay asbaab. Asbaabta waxaa ka mid a biyihii oo la waayo. Safarka waxaa loo sheegay iyadoon safar la ahaynba waa la gebagabaysan karaaye, xaaladda safar la yahay bay u badan tahay in biyo la waayo. Haddaan safar la ahayn oo la negi yahay waa naadiro, way yar tahay in biyo la waayo. Haddii markaa qofkii biyihii uu waayo gebigoodiiba, gebagabaysigii baa u banaanaanaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: falam tajiduu maan fatayamamuu. Haddii aad markaa xaajo gudataan oo dee aad weyse jabtaan ama meedhashaba idinku waajibto biyo aad weydaan, gebagabaysta. Biyuhu markaa marka la eego waayistooda iyo joogistooda waxay yeelanayaan xaalado, gaar ahaan marka laga warramayo qofka musaafirka oo xaaladday u badantahay in biyaha la waayo. Xaaladda koowaad, an yatayaqana cadama almaai xawlahu, inuu yaqiinsado qofkii socdaalka ahaa inaanay biyo jirin oo meel biyana ma sito, meel oomano isaguba uu og yahayna wuu maraya tusaale ahaan. Fa hada yatayamam biduuni alab, kaasi markii uu iska gebagabaysanayaa isagoon biyana raadin, leanna raadintu xaaladda wax macno ay samaynaysaa ayaan jirin, macno dara ayuun bay noqonaysaa. Xaaladda labaad waxay noqonaysaa inuu fisho inay biyo jiraan xawlahu, hareerihiisa, ama ha u dhowaadaan ama ha ka fogaadaan. Marka hadduu fisho inay biyo jiraan, waxaa waajib ku ah inuu biyihii raadiyaa waajib ku ah, waayo gebagabaysigu waa tahaaro ay daruura keentay oo biyo la-aan ama biyihii oo la isticmaali kari waayey baa keentay. Haddii markaa uu filanayo inuu biyo helayana, daruuradii ma taagna markaa. Marka awalan biyo wuxuu ka raadinayaa Alaabtiisa iyo heeryadiisa iyo waxaasuu ka dhex raadinaya. Kadibna wuxuu weydiinayaa dadka safarkee la socda. Shardina maa inuu mid mid u weydiiyo, hal mar hadduu u dhawaaqo u dhaa waryaa biyo haya oo biyeysiinaya ama iga iibinaya, waa ku filan tahay intaasi. Inta haddii waxba uu ka waayo, hadduu joogo meel siman, waa inuu afarta jiha eego, afarta jihe ee kala duwan. Haddii ay meeshu simanto afarta jihaba si siman uu arki karayo. Waliba meelaha haadku ku dhacaya iyo meelaha cagaarku uu ka muuqdo ee biyo loo filan kara iyo meelahaasuu si gaara markaa xil isaga saaraya. Haddii meesha uu joogaa meel siman aanay ahayn, oo tusaale ahaan dee buur oo kale uu joogo ama meel godan bohol oo kale uu ku jiro, waxay idhahdeen wuu noqnoqonayaa, macnaa wuu soconayaa ilaa araggiisu hadday meeshu siman tahay halkuu gaadhi lahaa waa inuu socod ku gaadho. Markaa masaafo intee leeg ayuu noqnoqonayaa? Oo masaafada yidhaahdaan xaddulghawth, waa inuu socdo masaafo dadkii ay wada socdeena safarka ahaa iyagoo ku mashquulsan howlahooda iyo danahooda, hadduu u qayshado markiiba si dhaqsa ay usoo gaari karaan. Xaddulghawth baa la idhahdaa taas. Waayahay, xaaladda labaad waxay noqonaysaa biyihii waxay u jiraan masaafo la idhahdo xaddulqurbi. Dadka safarkii markay meel degaan masaafada ay gaadhaane ay u gaadhaan tusaale ahaan xoolaha daajintooda, xoolaha ay wataan, xaabo gurashada iyo waxyaabaha lamidka, haddii masaafada ay u jiraan waxaa waajib ku ah inuu socdo oo biyaha u doonto, inuu gebagabaystaana uma banaana. Masaafadana xaddulqurbi baa la idhahdaa. Ta saddexaad, haddii biyihii ay ka fog yihiin oo xaddulqurbigaas masaafo ka shishaysa bay biyihii ayaa biyihii laga helayaa, biyihii ay jiraan. Masaafadaa tusaalahaan dadka safarka ahi markay meel degaan ay u gaadhaan xaabaysi iyo cawsoo gurasho iyo xoolaha daaqgeyntooda iyo hadday masaafadaa biyihi u jiraan, waxan waa waajib inuu biyaha doonto, uma gebagabaysan karo. Masaafada in ka shishaysa hadday u jiraan xaddulbucdi baa la dhaha, biyihi waa ka fog yihiinoo wuu iska gebagabaysanayaa. Marka masaafooyinkii waa saddex: xaddulghawth iyo xaddulqurbi iyo xaddulbucdi baa la idhaahdaa. Waayo xanuunku isaguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha gebagabaysiga baneeya. Marka goorma ayuu xanuunku qofka u banaynaya gebagabaysiga? Wuxuu u banaynaya hadduu ka baqanayo xaaladu yeelaya xanuunka laftiisu, hadduu ka baqanayo biyaha markuu isticmaalo inuu dhintaba ama xubnaha qaar uu waayo, amaba se xubnaha qaar manfacadooda inay meesha ka baxdo, sida indhihi inay waxba arki waayaan ama gacmihi waxba qaban kari waayaan, amaba se uu ka baqa dee xanuunkiisani xanuun halisa oo loo dhiman karo inuu isu rogo, xaaladdaa uu gebagabaysanaya, biyuu iska daynaya naftiisa halaagi maa. Ilaahay baa yidhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka iyo walaa taqtuluu anfusakum in allaha kaana bikum raxiima. Xaaladda labaad ee xanuunka awgi u gebagabaysan kara waa haddii uu ka baqo hadduu biyaha isticmaalo inuu xanuunku sii kordho, xanuunku uu kusii ziyaado, walow muddadu yaanay dheeraanbe, laakiin dee xanuunku dhibkii uu ku hayay inuu sii kordho. Waxaa la mid a hadduu ka baqo inay bogsashadii dib u dhacdo. Waxaa la mid a hadduu ka baqo xanuunkaasi xubnihiisa muuqda mid ka mida inuu kaga tago raad foolxumo ku noqda, tusaale ahaan dee wejigoo kale inuu madoobeeye, haddii xanuunkaasi inuu madoobeeye hadduu ka baqo wejigii bay tusaalahaan wax ka soo baxeen, hadduu biyaha isticmaalo waxaa dhacaysa in wejiga uu madoobaado, wejigiina waa xubin muuqato weeye, marka uu iska gebagabaysanaya. Haddiise uu ka baqanayo uun isticmaalka biyuhu foolxumo yar inuu kaga tago, sida madow yar oo kale, ama xubnaha qarsoon foolxumo weyn inuu kaga tago, markaa gebagabaysan maaye, biyaha ayuu isticmaalaya.
Waxaa kaloo iyadoona lamida xaajatun ilayhi licatashin, oo biyihii waaba la hayaaba, laakiin biyihii waxaan loo isticmaalahayn, biyihii baa loo baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay haddii biyahaasi lagu tahaaro qaato, dee haraad baaba loo dhimanayaaba. Xaaladda noocaasiyana biyaha wuxuu u daysanayaa cabitaanka nafta si uu ugu celiyo, u gebagabaysanaya, ama isagu ha u baahnaado, ama qof macsuum ahoo dee shareecadu dilkiisa aanay banayn, ama xayawaan muxtarama oo xayawaanada shareecadu tidhi dila aan ka mid ahayn ayaa haraad u dhimanaya hadduu biyihii ku weysaysto. Haddaabuu u baahan yahayba ama mustaqbalka soo socda biyaha la isticmaali maaye, waa la gebagabaysanaya. Waayo naftu waa qaali, bedel lama laho. Naftu hadday baxdo haraad ay u dhimato, wax lagu bedelaa ma jiro. Laakiin dee weysadii bedel bay leedahay oo Ilaahay subxana watacaala u yeelay, oo bedelkeedu waa in lagu gebagabaysto ciidda, in lagu gebagabaysto. Marka taana xagga dambe ka raaci. Wujuud lcudri, cudurdaar inuu joogo ayaa shardi u ah gebagabaysigii. Bisafarin, xaalo cudurdaarkaasi safar uu ku yimi, aw maradin, ama xanuun uu ku yimi, aw xaajatin, ama baahi uu ku yimi, ilayhi biyihii loo baahan yaho, licatashin, haraad awgii loogu baahan yahay. Wa dukhuulu waqti salaati baa shardi ah, salaada waktigeedii inuu soo galo ayaa shuruuddii gebagabaysiga ka mid ah. Oo haddii salaadda waktigeedu aanu soo gelin uu gebagabaysto, gebagabaysigaasi ka ansixi maayo buu leeyahy. Oo weysada iyo gebagabaysigaba Ilaahay subxana watacaala wuxuu baneeyey uun marka salaada loo kacayo. Ida qumtum, ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi. Gebagabaysigana dee xagga dambe baa lagaga cadfayo, falam tajiduu maan fatayamamuu baa la yidhi. Marka weysada iyada daliil baa tusiyey waktigeedoon soo gelin in la weysaysan karo, laakiin gebagabaysigu waxay leeyihiin asalkiisii buu baaqi ku yahay, baaqin calaa aslihi. Ta kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xaaladda la gebagabaysanaya markay tahay qofka markay salaaddii u soo gasho biyana uu waayo. Jucilat liya alardu masjida wa tuhuura wa tahuura, aynama adrakatniy asalaatu tayamamtu wa sallaytu. Ta kale waxay leeyihiin tayamumku waa tahaaro daruura ay keentay. Haddii aanu waktigii soo gelinna dee daruuro banaynaysa mama jirtaba. Ila daruurada banaynaysa waa qofka in salaadii laga rabo, biyana aanu haysan, biyina ama aanu isticmaali karin. Lakiin haddii waktigii salaadu aanu soo gelin oo qofka salaadba aan laga rabin, muxuu gebagabaysanaya? Daruurada gebagabays ku kaliftay waa maxay? Wa alabu lmaai baa ka mida shuruuddii gebagabaysiga, inuu biyo raadiyo. Taa inaga hore u tilmaanay oo biyahaasa loo raadin, inaga nidhi hadduu yaqiinsanyo biyaba inaana jirin wuu iska gebagabaysanaya. Oo raadintu dee macna daray noqonaysaa iyo ficil qofku uu ku kacay isagoo og inaan wuxuu kordhinaya aani jirin. Qofka muslimkaana waxaan macno lahayn waa inuu iska daayo. Min xusni islaami ilmari tarku maa laa yacniih. Haddii kale oo biyo uu filanayo, waa inaga tilmaanay meelaha uu ka raadinayo. Haddii markaa uu filayo in biyo laga heli karo, isaga alaabtiisa laga dhex heli karo ama dadka la socda haddii laga heli karo, waxa weyan xadulkhawth, biyihii tusaalahaan ay u jiraan masaafo dadkan uu la socdaa ay ka soo gaari karaan, markiiba uga gurman karaan, waa inuu raadiyo. Haddii biyo xadulqurbi ay u jiraan, masaafada dadka safarka ay ku gaadhaan xaabaysiga iyo cawsgurashada iyo xoolaha markaa daajintooda, xoolaha ay wataan. Haddayse biyo u jiraan xadulbucdi, masaafada xadulqurbiga la dhaa ay ka shisheeyaan, waa inaga tilmaanay raadintu inaanay waajibahayn, waayo mashaqa ka dhalanaysa. Shareecaduna dadka ma mashaqayso, culays ma saarto. Ilahay baa hi wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Marka biyaha raadintooda inay waajib tahayna qur-aanka u daliila, falam tajiduu maan fatayamamu, haddaydaan biyo helin gebagabaysta buhi Ilahay. Alimaamu Shaafici wuxu uhi lama odhan karo qofkaasi waxaa muu helin raadin dabadeed mooyaane. Qofka wixii aan raadinba lama odhan karo muu helin. Markuu raadiyo baadi doono ayuunbaa la odhan karaa, ee waaye ayuunbaa la odhan karaa muu helin.
Shardi maa inuu isagu raadiyo, waa in cid kale hadday raadisana waa la mid, lakiin ciddaa waa inuu isagu u idmay inay biyo u raadiso. Ciddaasina waa inay tahay cid warkooda lagu kalsoonaan karo. Waturaabu baa ka mida shuruuddii, ciiddii baa ka mida turaabkii aaahiru ee ahaa ciid daahira. Oo gebagabaysigu waxaan ciid ahayn ku ansixi maayo, weliba ciid saafiya wax kale aan lagu darin. Midabkay doonaysa ciiddaasi ha lahaato, magacay doonaysana ha lahaato. Haddii waxaan aanu ciid ahayn wax budaaba ha noqdee gebagabaysiga ku ansixi maayo, sanuuradii oo kale iyo jibista baasha loo yaqaane dhismayaasha lagu qurxiye iyo macaadintii kale iyo dhagax la ridqay oo kale oo ciid oo kale laga dhigay, quraaro tusaale ahaan iyada lafteeda la shiiday oo budo laga dhigay, waxaa gebagabaysigu ku ansixi maayo. Waa Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi fatayamamuu saciida ayiba, waxaad u qasdidaa markaad biyo weydaan saciid wanaagsan. Saciidkuna waa turaab. Saciidka dhowr shay baa magaca saciid iska leh. Ciidda saciid waa la idhaahdaa, kulu maa calaa wajhi ardina saciid waa la ydhahda, wax kastoo dhulka dushiisa ah. Laakiin halkan in asaciid looga jeedo aturaab waxaa caddaynaya axaadiida nabiga calayh isalaatu wasalaam, wajucilat liya alardu masjida wa turbatuhaa tahuura ida lam najid ilma, rawahu Muslim. Nabigu calayh isalaatu wasalam wuxu dhulka waxaa layga dhigay meel lagu tukan karo, ciidda dhulkana waxaa layga dhigay mid lagu tahaaro qaato markaanaan biyo helin. Bal u fiirsa, nebigu calayhi salaatu wasalaam dhulkii buu sheegay, haddana wuxuu u leexday inuu ciiddii sheegay. Marka haddii dhulka oo dhan lagu gebagabaysan karo, ciidda nebigu calayhi salaatu wasalaam maba soo qaadeena, wuxuu odhan lahaa jucilat liya alardu masjida wa tahuura. Isagoo dhulkii sheegay, maxaa keenay inuu ciidda oo ah qeyb dhulka ka mida gooni u sheego? Taa macnaheedu waxa weyan waxaan ciid ahayn gebagabaysiga geli maayo. Ibnu Cabaas laftiisu aayadda markuu fasiraayo wuxuu yidhi asaciidu huwa turaabu lxarhi, saciidku waa ciidda qodaalka, ciidda markaa la qodi kare wax laga beeri karo. Kadalika Caliya ibnu Mascuud, aturaab aladi yugabir, waxaa laga soo wariyay inay yidhaahdeen waa ciidda wax boodheynaysa. Alimaamu Shaafici laftiisu wuxuu ka mid yahay dadka hadalkoodu uu xujo yahay fii lugati alcarab, oo afyaqaan buu ahaa luqada carbeed aada u yaqaana. Shaafici wuxuu ku fasiray saciidka aayadda lagu sheegay ee Ilaahay uu ihi ku gebagabaysta, wuxuu ku fasiray kulu turaabin dii gubaarin, inahu kulu turaabin dii gubaarin, waa ciid kasta oo boodh leh, saasuu yidhi. Niista ma lagu gebagabaysan karaa? Niistu haddii ay boodh leedahay waa lagu gebagabaysan karaa, lakiin hadday buurbuuran tahay dhagaxantii bay la mid noqotay oo markaa laguma gebagabaysan karo. Waaye waturaabu aaahiru, ciiddu waa inay ciid daahira noqoto, oo ciiddu haddii ay tahay ciid najaasa laguma gebagabaysan karo. Saciidan ayiban soo Ilaahay ma odhan, waxaad ku gebagabaystaan saciid. Saciid waxan waa ciiddii, ayibanna macnaheedu waa aahiran daahira. Kelimatu ayib dhowr macnay leedahay. Maa tastalidu bihi nafsu ayib waa la wixii naftu ay macaansato. Alxalaal ayib waa la idhahdaa, alطaahiruna ayib waa la dhahda, saddexdaaba. Marka halkan miyaa la odhan karaa xalaal baa looga jeedaa? Maya. Miyaa la odhan karaa wixii naftu ay macaansato ku gebagabaysta? Waa maya. Ciidda ay naftu macaansato ku gebagabaysta ama ciidda xalaasha? Maya. Ta saddexaad un baa halkan, macnaha saddexaad un baa halkan aqbali kara, waa saciidan ayiban ay daahiran. Marka haddii uu ku gebagabaysto ciid najaasa waxay la mid tahay isagoo ku weysaystay biyo najaasa oo ma ansaxayso. Waxaa kaloo shardiya ciiddaasi inay noqoto ciid khaalisa, wax kale aan lagu darin. Aladi lahu gubaar, aturaabu aahir aladi lahu gubaar, ciidda daahirkaa eele boodh.
Gacmaha soo raacaya. Fain khaalatahu jabsun aw ramlu lam yajuz. Haddii jibista bahasha la idhaahdo nuuradda iyo waxyaabaha kale la isku daray laga sameeyey lagu dhex daro ciiddii ama lagu dhex daro tusaale ahaan Ramli oo dee dhagaxan yaryara oo niista waaweyne dhagaxanta yararoo kale ah, ama daqiiq lagu daro ama zacfaraan lagu daro, walow waxa lagu daray haba yaraadabe oo mid aan kaba dhex muuqanaynba ha noqdee, ciiddaa laguma gebagabaysan karo. Waayo shaygaasi ciidda isagaa ka khafiifsano, waxaa laga yaabaa inuu ciidda ka maro xaggii wejiga iyo gacmaha, oo wixii daqiiqdii ama zacfaraankii ama nuuradii oo wejigii marsan ama gacmii marsan, deetana ciiddu ay ka daba tagto oo ciidduba aanay wejigii iyo gacmii gaadhin. Waxaa kaloo shardi ay ka dhigayaan inaanay ciiddu mustacmal noqon oo biyii bay kala mid dhigayaan ciiddana. Oo ciiddu goray mustacmal noqonaysaa? Waxay mustacmal noqonaysaa marka ay xubinta ku dhegto oo ciiddii wejiga lagu masaxay wejiga ku hadhay ama gacmaha lagu masaxee gacmaha ku hadhay waa mustacmalo, mar labaad laguma gebagabaysan karo. Waxaa la mid a tii martay ee ka daadatay, iyaduna waa la mid, si biyahoo kale kala mid dhigayaan. Marka biyahana waynu sheegnay sida saxda biyo mustacmal inaanay jirin, ciidda lafteeduna waa la midun. Dadka qaar baa mustacmalka u qaata haddii qofka xanuunsanaya ciid lasoo garab dhigo oo ciidda uu ku gebagabaysto inay ciiddii halkaa taalle weela ku jirtay mustacmal noqonaysa. Saa iyaga laftooda uma jeedaan. Oo markay leeyihin mustacmal waxay uga jeedaan waa ciidda wejiga ama gacmaha xubintii gebagabaysiga ciidda martay weeye, ama ha ku hadho ama ha ka daadatee. Laakiin ciiddii dhulka qofku dhulka taalle ee uu gacmihiisa saaray ama weel ku jirta gacmihiisa uu saaray, ta mustacmal noqonaysaa taa maaha. Culimada shaaficiyada laftooda taa mustacmal uma yaqaaniin. Wa faraa'iduhu buu yihi gebagabaysiga arkaantiisu arbacatu ashyaa, shayaal oo afara weeye. Oo gebagabaysigu sidii weysadoo kale arkaan buu leeyahy, lakiin arkaantiisu waa ka yar tahay oo waa afaroon. Arukn alawal anniyatu weeye, waa inuu niyeysto qofku gebagabaysigii. Oo niyada waxaa kala saaraya qofkii iska boodhaysanay ciid iska marmarsanaya iyo qofkii dee tahaaro uga qasdiyey ciiddaa u ismarinaya, niyadaa kala saaraysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawa. Gebagabaysigu marka waa cibaado, sida weysada iyo salaada iyo soomka iyo niyo ay ugu baahan yihiin, isaguna niyu u baahan yahy. Marka waxaynu hore usoo maray kayfiyatu niyat lwudu, weysada see loo niyeysanayo. Gebagabaysigii see loo niyeysanaya? Waxay leeyihin marka koobaad gebagabaysiga wuxuu niyeysanayaa istibaaxatu salaa aw istibaaxatu maa yushtaratu lahu alطahaara. Wuxuu niyeysanayaa inuu istibaaxaysto uu xalaashado salaad amaba se waxyaabaha kale dee tahaaradu ay shardiga u tahay. Oo waxay leeyihiin shaaficiyadu hadduu niyeysto rafcu lxadath, gebagabaysigaa inuu xadadkii weyse la'aantii ama janaabadii inuu iskaga kor yeelo hadduu niyeysto, gebagabaysigiisu ansixi maayo bay leeyihiin. Waxaana masaladaasi ay ku dhisan tahay asal waxay leeyihiin lianna tayamuma laa yarfacu alxadatha wainama yustabaaxu bihi ma tushtaradu lahu طahaara. Gebagabaysigu xadadkii ma rafciyo, sidii biyo awoodda rafcinta ma laha, isagoo biyaa lamid maaha. Laakiin waa qofku wuxuu u xalaaleynayaa un intaa gebagabaysigu u banaan yahay salaadii iyo waxyaabihii kale tahaaradu ay shardiga u ahayd unbuu xalaaleynaya, saasay yidhahdeen. Marka mar haddii aanu xadath rafcin ahayn ma banaano in loo niyeysto rafcu lxadath, xadadkii in la iskaga kor yeelo. Haddii loo niyeystana gebagabaysigaasi ansixi maayo bay leeyihin. Waxaan jirin oo aanu qabanba ayaa la niyeystay. Wakadalika hadduu niyeysto farda tayamum ama farida tayamum, gebagabaysi faralkii haddii uu niyeysto, isaga wajhaani baa ku jira, sida muctamadka minhaajkii ku taalaana waxay tahay laa yasixu fardu tayamum xataa hadduu niyeysto. Waxa uu niyeysanaya waa maxay? Istibaaxatu asalaa aw naxwiha, salaadiiyo wixii lamida xalaashigeed buu niyeysanaya.
Marka niyaduna dee ficilka waa inay ka horeyso. Ikhtiraankiina halkan way shardiyeen siay weysadaba u shardinayeen in niyada iyo ficilku ay xidhiidhsanaadaanoo waxba aanay udhexayn. Marka ficilka u horreeya waa maxay? Ee afcaasha gebagabaysigu waa naqlu turaab. Naqlu turaabna waxaa looga jeedaa wadcu alyadayni cala alard, waa dhigista labada gacmood dhulka ama halkii ciiddu ay taalle u dhigayo. Naqliga kaasaa looga jeeda. Marka inta aanu gacmihii ciidda ka dul qaadin waa inuu niyeysto gebagabaysi. Lakiin hadduu ciiddii gacmihii duldhigo uu qaaday, markuu qaaday kadib uu niyeysto, dee naqligii oo kamida ama ciid raristii oo ciid qaadashadii oo kamida arkaantii gebagabaysiga ayaa bilaaweyse dhacay. Waxaa kaloo halkan shardiga la soco oo markuu soo qaadayo markuu niyeysto, niyadaasi waa inay qalbigiisa xaadir ku tahay ilaa uu wejiga masaxayo. Oo halkan waa kala duwan yihiin weysada iyo gebagabaysigu. Oo weysada rukunka koobaad unbay shardi tahay inay niyadu la xidhiidho inta rukunkaa koobaad oo wejigaa la maydhayo inay niyadu joogto. Intaa dabadeed hadday niyadu iska dhuumato wax dhibaato ma laha, waa kuwa leh. Lakiin halkan waxay leeyihiin rukunka koobaad oo ah naqliga waa inay niyadu la xidhiidho, isla markaa waa inay qalbiga xaadir ku ahaato ilaa wejiga uu masaxayo. Waayo rukunka koobaad halkan waa wasiilo oo wax loo sii marayo maqsuudkii oo ah wejiga in la masaxo. Ee maqsuud maaha. Maqsuudku waa maxay? Waa masixitaanka wejiga. Marka niyadu waa inay xaadir ahaato ilaa wejiga uu ka masaxayo. Afar xaaladood baa niyada markaa gebagabaysigu ay yeelanaysa. Inuu niyeysto faral iyo sunnaba inuu ku xalaashado gebagabaysiga, labadaba waa ku xalaashan karaa. Xaaladda labaad inuu niyeysto inuu faral ku xalaashado, shantii salaadood ka mid ah ama salaad uu ku nadray qalbigiisaba aanay kusoo dhicin salaada sunnaha ah, faral iyo sunnaba waa ku tukan karaa. Waayo sunnuhu faralka ayuu raacsay oo tabacu wataabicu taabicun. Xaaladda saddexaad inuu gebagabaysiga u niyeysto sunno qura inuu ku xalaashado, sunnahaasubuu ku xalaashan karaa. Xaaladda afraad inuu salaad u niyeysto, faral iyo sunno midnaba maahan kuma qaban, salaad inuu u gebagabaysto ama uu ku xalaashado gebagabaysiga ayuu niyeystay. Wuxuu la mid yahay kii sunno qura u niyeysto, sunnunbuu ku tukan karaa. Oo qofku hadduu salaadun gala ka waran, ta ay tahayba aanu niyada ku qaban, salaaddiisaas maxay noqonaysaa? Sunnun bay noqon karta, waliba nafli mutlaqa ayay noqon kartaa un. Tanna waa saas oo kale. Oo weysada iyo gebagabaysigu masalada waa ku kala duwan yihiin. Hadduu weysada u niyeysto salaad sunnaa, dee faral waa iskaga tukan karaa, laakiin gebagabaysigu uu ka daciifsay, uu ka taag daraya weysada. Mas'aladanna sida saxdii waxay tahay, waxaasoo dham waxay ku salaysan yihiin saynu sheegnay, gebagabaysigu muu qofka miyuu daahirinaya mise wixii dahaaradu ay shardi u ahayd unbuu xalaaleynaya? Madhabku muxuu ku socdaa? Anahu mubiix walaysa bimuahir, laysa raafic lilxadath. Wuu xalaaleynaya wixii tahaaradu ay shardi u ahayd, laakiin xadadkii qofka ka kor yeeli maayo. Sida sawaabkiina waxay tahay saxdahay xagga daliilka marka la eego, gebagabaysigu intuu shaqaynayo, muddada uu shaqaynayo, tahaaradii biyaha ayuu la mid yahay oo xadadkii uu ka kor yeelaya qofka muddadaas. Waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam soo kan tahaaro ku sheegay yihi wa turbatuha lana tahuura, oo ciiddii inay wax daahirinaysu nebigu calayh salatu wasalaam caddeeyey. Qur-aanka laftiisa ilahay uu ku sheegay gebagabaysigu inuu wax daahiriyo. Markuu gebagabaysiga ka warramay wuxuu yihi maa yuriidu allahu liyajcal calaykum min xaraj walakin yuriidu liyutahirakum. Markuu ilaahay weysada markaad weydaan ama idin suurtoobi weydo gebagabaysiga ka dambeeya markuu idin amray, ilaahay ma doonayo inuu culays idin saaro, lakin muxuu doonayaa inuu idin daahiriyo. Marka gebagabaysigu inuu wax daahirinayo ayaa aayadda qur-aanka lafteeduna ay tilmaamaysa. Wamasxu lwajhayni weeyaan, wamasxu lwajhi weeye rukunka labaad, waa wejiga in la masaxo iyo walyadayni labada gacmood ila lmirfaqayni, ilaa labada suxul laga gaadhayo. Ilah baa hi famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, ciiddaa ku masaxa wejigiina, wejiyadiina iyo gacmihiina.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu gebagabaystay labadaas ayuunbuu masaxay, madaxna ma masixin, lugana ma masixin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaasi waa in ciidda la wada gaadhsiiyo wejiga iyo labada gacmood. Labada suxul in la masaxayo axaadiida waxa weeyaan ku soo aroortay, horta madhabku waa sidan, lakiin axaadiida ku soo aroortoo dhami waa daciif, laakiin saxaabada ayay ka sugnaatay in la masaxo. Qofku hadduu masaxo dhib ma laha, laakiin labada kaf ayaa ku filan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Camaar ibnu Yaasir markuu gebagabaysiga baraayey wuxuu u sheegay labadaa kaf iyo wejiga inuu masaxo inay ku filantay. Intaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Madhabka shaaficiya ee qadiimkiina saasuu ah, annahu yakfi fi tayamumi masxu lwajhi waalkafeyn, ilaa suxullada in la masaxaa inaanay waajib ahayn. Alimaamu Nawawi laftiisu saasuu doortay kitaabkiisa Sharxulmuhadabka, inahu aqwaa fi daliil wa aqrabu ilaa daahiri sunati saxiixa buu ihi. In suxullada masixitaankoodu aanu waajib ahayn oo kafeynka un lagu joojin karo gebagabaysigii ayaa daliil ahaan xoog badan. Xadiidu Camaar saxiixeynku ku yaala, sunnada daahirkeedana u dhow. Walihada buu uhi Ibnu Rifca oo ka mida culimada shaaficiyada, yatacayanu tarjiixu lqadiim, madhabka shaaficiye ee hore oo ah in kafeynka un la masaxayo oo ilaa suxullada in la masaxa aanay waajib ahayn gebagabaysiga, kaa in la rajaxo kaasi xoog badnidiisa la muujiyo ayaa waxa weeyaan waajiba buu yihi. Watartiibu buu yidhi, rukunka markaa u dambeeya afraad waa tartiibtii, oo aniyatu kow, masxu lwajhi laba, masxu lyadayni ila almirfaqayni saddex, atartiib. Afartii rukn waa kuwaas. Tartiibta waxaa looga jeedaa sida aayadda lagu sheegay in wejiga la horeysiiyo gacmahana la dambaysiiyo, laakiin axaadiida gebagabaysiga sifaynaysa saxiixinka ku taala uma masaxa bihima wajhahu wa kafayh, riwaayad kale masaxa kafayh wa wajhahu, laakiin waxaa raajaxsan riwaayadda tilmaamaysa wejiga in la horeysiiyo oo xagga sanadka xoog badan, iyada ayaana waafaqsan daahirka qur'aanka, oo qur'aanku wuxuu markaa horsheegay wejiga, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu si guud u tilmaamay wuxuu ilaahay ku bilaabay in lagu bilaabo, ilaahayna wejiga ayuu ku bilaabay. Bal Imaamu Axmed riwaayadda tilmaamaysa in gacmaha la horeysiiyo iyadoo saxiixeynka ku jirta wuu daciifiyeyba, riwaayaddaasi ma sugnaan buu yihi. Wa sunanuhu buu yidhi gebagabaysiga sunayaashiisu halaathatu ashyaa, shayaal oo saddexa weeye, saddex shay baa gebagabaysiga loo suneeya. Marka halkaa tartiibta waxaa yaro baraarujinayaa, tartiibta waxaa loo jeedaa altartiibu fi lmasxi baa loo jeedaa, xagga masixitaanka waa in wejiga horeeyo, imaa xagga naqlu turaab oo ciid lasoo hor qaaday ayaa gacmaha lagu masixi karaa, mid dambeysana waxaa lagu masixi karaa wejiga. Laakiin xagga masixitaanka waa inu masixitaanka wejigu waa inuu horeeyo, masixitaanka gacmaha waa inuu ka horeeyo. Wa sunanuhu buu ihi gebagabaysiga sunayaashiisu halaathatu ashyaa, shayaaloo saddexa weeye. Altasmiyatu weeye sunnaha koobaad, waa in bisinka markaa lagu bilaabo, weysadii baa looga qiyaas qaadanaya. Wa taqdiim alyumna weeye ta midig gacanta midig in la horeysiiyo cala lyusra ta bidix laga horeysiiyo xagga masixitaanka waa sunne, sidii weysadaba arrintaasi sunnaay waay, daliilkeedana horeynu sheegay. Waalmuwaalaatu baa sunayaasha ka mida in la xidhiidhiyo masixitaanka wejiga iyo masixitaanka labada gacmood, sidii weysadaba ay sunno u ahayd. Qiyaasan, qiyaas awgii baa sidaa loo yidhi cala alwuduu'i weysada looga qiyaas qaadanayo. Sunayaal kalena way sheegaan ay ka mid tahay takfiif turaab almaakuud, ciidda qofku uu soo qaaday hadday tahay ciid badan inuu iska khafiifiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii afuufay. Waxaa sunayaasha ka mida darbada koobaad, hadduu fargal xidhan yahay inuu fargalka iska saaro Darbada koobaade wejiga uu ciidda ugu soo qaaday waa sunni, si ay dee gacmihii ugu dhacaan ciiddii oo ay usoo qaadaan. Ama darbada labaad ee gacmaha ciidda loogu soo qaadayo, fargal hadduu xidhan yahay inuu saara waa waajib, waajib bay noqonaysaa bidarbati thaaniya. Waladii ka yubtilu buriya atayamum gebagabaysiga alaaatu ashyaa, shayaal oo saddexa wey, saddex shay baa gebagabaysiga buriye buuri. Maa shaygii baa gebagabaysiga buriye yubtilu buriya alwudua, weysada wax kastoo weyse buriyaa gebagabaysina wuu buriyaa. Waayo lianna gebagabaysigu waa dahaaro qofka u xalaaleynaysa salaada. Markaa dee xadadkii wuu burinayaa siduu weysada u burinayaba. Ta kale weysadiiyo gebagabaysiga weysadaa xoog badan, walihaada wixii weysada buriyaa min baabi lawla si kasii mudanoo ka xoog badan gebagabaysigana waa inuu buriyo. Sababta u gebagabaystay waxay doonaysaba ha noqoto, mar haddii wixii weysada jabinaya uu ku dhaco gebagabaysigaasi wuu jabay. Wa ru'yatulmaai baa gebagabaysiga burisa biyihii aragtida la arko fii khayri salaati, salaad iyadoon lagu jirin la arko. Oo qofku biyo ayuu arkay intaanu salaaddii gelin. Horta mid waa la isku waafaqsan yahi, haddii isagoon weli gebagabaysan uu biyihii arko, wuxuu u gebagabaysanaya biyo la-aan ay ahayd, dee gebagabaysi hadduu gebagabaysto waxba u tari maayo, waa qof biyo haystoo gebagabaysto shardigii baa maqan. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay isagoo gebagabaysigii ku dhex jiro weli aan dhammayn, haddii uu biyo arko gebagabaysigaasi inuu jabay oo aanu sii wadahayn, biyaha uu leexanayo. Ta saddexaad waxay noqonaysaa wuu gebagabaysto, gebagabaysigii wuu dhameeyey, laakiin weli salaaddii muu gelin. Sida halkan uu ku sheegay gebagabaysigaasi wuu ka jabaya. Wa ru'yat lmaai fii khayri salaati, biyo aragtidood salaad dhexdeed meelaan ahayn lagu arkay, maanaa salaad isagoo ku jirin uu arkay. Waayo nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi faida wajada almaaa falyumisahu basharatahu. Markuu tilmaamay gebagabaysigu inuu u banaayey qofkii biyo waayey 10 sannadood xataa hadduu biyo laayahay, wuxuu ihi markuu biyo helo ilaahay ha ka baqo oo jidhkiisa ha taabsiiyo. Marka xadiidkaasi muxuu tilmaamay mar hadduu biyo arko biyo u helay isagoo weli salaaddii aan gelin, gebagabaysigaa kuma tukan karo, wuu buray. Ta kale biyaha iyo gebagabaysiga keebaa asala? Waxaa asala biyaha, gebagabaysigu bedel buu ka yahy. Mar haddii asalkii la helo dee bedel shaqayn maayo. Halka waxaynu ka fahnay markuu yidhi fii khayri salaati, haddii uu gebagabaysto oo salaadii uu galo oo isagoo salaaddii ku jira biyo u arko, roob baaba ku daayay isagoo salaaddii ku jira ama biyaaba la keenayba, salaaddii ma ka baxayaayo biyaha ma ku weysaysanaya, salaaddii dib ma u gelaya, mise salaaddiisa wuu iska wadanaya? Madhabku wuxuu leeyahay gebagabaysigiisuna buri maayo xaaladda mar hadduu salaaddii ku jiro, salaaddiisuna buri mayse wuu iska sii wadanaya. Waana sida Shaafici raximah llahu tacala uu nasgareeyey. Waxaana loo jeedaa salaada marka gebagabaysi lagu tukada aan la soo celinahayn. Salaaddii gebagabaysi lagu tukaday labay noqonaysaa, mid hadhow la soo celinayo la qalaynayo iyo mid aan la qalaynahayn. Kitaabkii horena taas way nagu soo martayoo waxay ku xidhantahay cudurdaarka loo gebagabaystay. Hadduu yahay cudurdaar in badan dhaca, cudurdaar in badan dhaca hadduu yahay cudurdaarka loo gebagabaystay, salaadii lagu tukaday gebagabaysigaa lagu soo celin maayo. Sida in isagoo safara biyo uu waayo, waa cudurdaar in badan dhaca. Xanuunkii oo kale waa cudurdaar in badan dhaca. Hadduu yahay cudurdaarka qofku u gebagabaystay mid naadir oo mararka qaarkood dhaca, sida inuu biyo waayo isagoo baradiisii joogo safar aan ahayn, kaasi waxay leeyiin waa cudurdaar naadira. Cudurdaar naadira hadduu u gebagabaystay madhabku muxuu odhanayaa? Salaadda uu ku soo celinaya. Markaa salaadan uu dhexdeeda biyaha ku arkay isagoo ku jira biyaha u arkay, hadday tahay salaaddii Kolleyba lagu soo celinaye hadhow toolo marka biyo la helo, dee wuu iskaga baxaya, la sii wadisteedu macna samayn maysa, kolleyba waa hawl sugayse, biyahanuu ku weysaysanaya, deetana salaaddii buu tukanaya. Haddiise ay salaadaasi tahay salaad gebagabaysigaa kaga dhacaysa, si kastoo hadhow biyo loo helo ama isticmaalkoodu u sawrtoobo aan lagu soo celinahayn, madhabku wuxuu leeyahay salaadiisuna ka jabi mayso, gebagabaysiguna ka jabi maayo, wuu iska sii wadanaya. Waxay la mid tahay un salaaddii isagoo dhameeyo biyihii arkay. Ta kale, salaaddii waa cibaado la galay oo si saxa ku bilaabantay, maxaa cibaadada loo burinaya? Ta kale, gebagabaysigu iyo weysadu waa wasiilo, waa waddo lasii maro, maqsuudku waa salaada soo ma. Hadda qofkani waddadii wuu dhaafayoo maqsuudkiibuu gaadho salaadiia. Marka mar haddii maqsuudkii salaadii la gaadhay, loo noqon maayo, waddadii dib loogu noqon maayo. Qawaacidda shareecadana waxaa ka mida bay yidhaahdeen, haddii la helo bedelkii maqsuudkii marka la dhex galay dabadeed ayaa kii maqsuudkaasi uu bedelka ka ahaa la helay, lagu noqon maayo. Tusaale waxa u ah, qof baa waxaa ku waajibtay kafaaro. Kafaaradaas waxay cidqu raqaba, tusaale inuu addoon xoreeyo, addoonkiibuu waayey, wuu ka gudbay, sida kafaarat lmujaamic fi nahaari Ramadaan, kii jimaaca sameeyey maalin Ramadaan iyadoo soomu ku waajibo kale. Oo muxuu uga gudbay? Soomkii labadii bilood ayuu bilaab u gudagalay, isagoo soomkii bilaabay buu addoonkii helay. Ma la odhanayaa soomkanaad bilowday waxaan ka baxo, kii marka hore kugu waajibay aada weyday dib ugu noqo? Mee la odhan maayo. Kaasi waktigiisi waa la dhaafay oo kii kale ka bedelka ahaa baad gudagashaye, iska sii wadaa la odhanaya. Tanna waa saasoo kale weeye. Qaala raximah llah, wariddatu, gebagabaysiga waxaa buriya ridowga. Riddadu waa maxay? Riddadu waa arujuuc can alislaam, oo qofkoo diinta islaamka ka noqda oo ku hadla hadal diinta buriya, siduu Ilaahay caayo ama rasuulka caayo ama diinta caayo ama shahaadada caayo ama salaada caayo ama soomka ama xajka ama zakada u caayo, iyo arkaanta lamidka ah iyo faraa'ida muuqata ee shareecada inay ka mid yihiin la hubo. Ama qofka oo ku gaalooba caqiido uu aamino, sida inuu qofku ictiqaado dadka dhintay inay dadkan adduunyada jooga wax yeeli karaan ama wax u tari karaan, ama Ilahay cid aanayn qeybkii waxa maqan inay og tahay, oo caqiido lagu gaaloobo taas. Ama ficil buu ku gaaloobay, sida inuu sanam u sujuuday oo kale, amaba se kitaab qur'aan uu ku kaajay ama ku istaagay ama meel xun uu ku tuuray. Riddadu waa taas. Shakina waa lagu ridoobaa, hadduu qofku ka shakiyo Ilaahay subxana watacaala ama rasuulka ama qur'aanka ama qodob diinta inuu ka mid yahay la hubo oo muran aanu geli karin, uu ridoobaya. Afar baa lagu ridoobaa diinta lagaga baxaa: qowl waa lagu ridoobaa, hadal, caqiidana waa lagu ridoobaa, ficilna waa lagu ridoobaa, shakina waa lagu ridoobaa, diinta waa lagaga baxa. Markaa qofkii uu gebagabaystay, isagoo gebagabaysigii qaba ayuu diintii ka baxay, diintii buu ku soo noqday, gebagabaysigaa kuma tukan karo. Oo laguma darin waxyaaba weysada jebiye riddada, soo maha, laguma darin, lakin waxyaabaha gebagabaysiga jebiye waa lagu daray. Sababtu waa maxay? Mas'aladii hore aynu u tilmaanay masaaisha ku dhisane ka farcantay bay ka mid tahay. Waxay leeyihiin wuduugu waa raafic lilxadath, waa mid xadadka meesha ka saaraysa weeye, laakiin gebagabaysigu waa maxay bay yidhaahdeen? Waa mubiix. Marka isagu uu ka taag daran yahay oo awood uma laha, waxa weeyaan xukunkiisu inuu sii socdo awood uma laha. Wa saaxibu ljabaa'iri bui halkan wuxuu ka galay qofkii markaa weysadu ay ku waajibtay, haddii tusaale ahaan xubin xubnihii weysada ka midii ay duuban tahay, waxaa ku duubani kabniin buu noqon karaa qofku inuu jabay ama uu kala baxay oo kale, dabeetana kabniin la saaray xubintii weysada. Waxaa kaloo noqon karaa nabar la saaray lasqa, waxa lagu dul dhejiyey sida baandhays oo kale. Markaa qofkaa tahaaradiisu say noqonaysa. Wa saaxibu ljabaa'iri buu yihi, kabniinka ama kabniinada qofkii u saaxiibka ahaa Waa jamcu jabiira, waa maa yuudacu calaa mawdici alkasri, meesha jabniinku uu ku dhacay wixii la duldhiga weye. Yamsaxu wuu masaxayaa calayhaa dusheeda, kabniinkaa dushiisuu masaxaya. Maxaa la mid a wixii nabarka ku daboolaa, isna waa lamidun, waa la axkaam. Wayatayamam wuu gebagabaysanaya, wayusalli wuu tukanayaa. Marka maxaa laga rabaa qofkii hadduu kabniin saaran yahay ama nabar waxa weeyaan xubnihii waysada ku yaala oo daboolani haddii uu jiro, maxaa waajib ku ah? Haddii la bixin karo waxaas oo meeshii Ilaahay uu yihi maydha la maydhi karo, dee in la maydho ayaa waajib. Haddaan la bixin karin oo laga siibi karinna ama aan laga furi karinna, awala yaksilu saxiix, xubintaa inta bad qabta waa inuu maydho. Tusaale ahaan gacantii maxalulfardigii intii ay maydhisteedu waajibka ahayd in kamida buu kabniinku haystaa ama nabarku ku yaalaa oo nabarkiina waxbaa ku daboolan, inta kalena way banaanta. Horta inta bannaan waa inuu maydho marka la soo gaadho waktigii la maydhi lahaa gacantaa tusaale ahaan. Lugtiina waa la mid, waayo Ilahay wuxu uhi fattaqu llaha ma staطactum. Nabiguna alayh isalaatu wasalaam wuxu uhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum, haddaan arrin idin amro intaad awoodaan kala kaale. Marka waa lagu amray inaad gacantan maydho, inaad lugtan maydho, inta aad maydhi karta ee wax kaa celinaya aanu jirin, tusaala nabar ku yaala daboolan ama furan ama kabniin saaran oo kaa celinaya mar haddaanu jirin, sideedii bay waajib u tahay maydhisteedu, sideedii waajib u tahay. Waay jabiirada dusheedana wuu masaxayaa buuhi, oo halkaa markaa jabku uu ku dhacay ama halkaa nabarku uu ku yaallo ma ahaane inta kale ee bed qabta ee kabniinku uu qabsaday ayuu macnaa u masaxaya. Sababta loo masaxaya waa ta waa inaad fahanto. Gebagabaysi baaba soo socdee, kabniinka ama waxaa nabara ku daboolan dushiisa maxaa laga masaxaya? Waxaa laga masaxaya waxaasi gacanta ama lugta intii bad qabtay dee ama wejigaba waxbuu ka qaadanaya, soo maha? Ila waa inaga aragnayoo kabniinka laguma joojiyo on halkii jabku uu ku dhacay, jabniinku uu ku dhacay waa la dhaafiyaa, soo maha? Marka in bad qabta buu ayaa waxaan qofka lagu kabay uu daboolaya. Intaa bad qabta ee kabniinkaasi uu qariyey ayaa masixitaanka noocaasi ee kabniinka ama waxaa nabarka saaran dushiisa la masaxayaa, uu tahaaro u noqonaya. Wayatayamam, waanu gebagabaysanaya. Oo muxuu gebagabaysanaya? Jabniinka laftiisi, meeshii jabniinku uu ku dhacay nabarku uu ku yaalay lafteeda loo gebagabaysanaya. Idan waa saddex: qofkii nabar baa ku yaalla daboolan, ama wuu jabo ama uu kala baxay oo kabniin baa saaran. Halka waxaasi uu ku dhacayna waa xubnihii weysada maydhistoodu ay waajibkahay. Inta bad qabta horta ayaa la maydhaya, ko laba, kabniinka ama lasqada waxaa nabara ku daboolan dushaa laga masaxaya. Saddex, waa la gebagabaysanaya. Inta bad qabta asalkeeda baaqi ku too markii horeaba layna amray inaynu maydhno. Waxaa loo masaxayo kabniinka dushiisa ama waxaa nabara ku daboolana waa inta bad qabta ee ka hooseysa kabniinkaas, kabniinku uu qariyey, iyadoo bad qabto, iyadoo aan jabnayn ama iyadoo aanu nabar ku olin. Waxaana loo gebagabaysanayaa nabarka laftiisa, ilaa xataa hadduu bannaan yahay nabarka lama maydheene, biyu way dhibayaan, waa loo gebagabaysan lahaa. Haddaba kabniin dushii la masaxo axaadiida marfuuce kusoo aroortay oo daciif. Albayhaqi wuxu uhi laa yahbutu can nabiyi sala allahu alيh wasalam fi hada albaabi shayun, lakiin saxaabada rasuul ay ka sugnaatay. Oo Ibnu Cumar oo kale wuxu uhi man kana bihi jurxun macsuubun fakhashiya calayhi alcanata falyamsax maa xawlahu walaa yaksilhu. Ibnu Abi Shayba wariyey. Qofka nabar duubani uu ku yaalo ha masaxo oo yaanu maydhin, oo hadduu dhib uga baqa buu yihi. Cid saxaabada ka mid oo khilaaftana lama oga. Ta kale waxaa looga qiyaas qaadanaya khufeynkii, oo haddii lugaha laba khuf aad ku xidhan tahay iyagoo iska bad qaboon jabnayn, nabar aanu ku oolin, in la masaxaa soomay banaanayn. De maxaad u malaynaysaa meeshii oo kabniin uu ku yaalo ama nabar uu ku yaalo la daboolay? Min baab ilawlaa.
Waxaa kaley soo gelaysaa xadiidkii Thawbaan, umirna an namsax cala alcasaa'ib watasaakiin, waa la masaxaya. Walaa icaadata, ay nabarku hadduu furan yahay ka warrama oo aanu dabool saarayn, masixitaankuma meesha ka baxay oo labadii kala hadhaya oo inta bad qabta buu maydhayaa. Markuu soo gaadho waktigii halka nabarku uu ku yaallo la maydhi lahaana wuu gebagabaysanaya. Halka looga gebagabaysanayaana waa wejiga iyo labada gacmood, ee ma aha nabarkiiba ciid la dul marinaya, maaha gebagabaysigu. Walaa icaadata buu uhi soo celini caleyhi dushiisa may ahaan. Kaa kabniinku uu ku yaalay ee sidaa la sheegay u tahaaro qaatay, salaada inuu ku soo celiyaa kuma waajib ah. Waa goorma? In wadacahaa, waa haddii kabniinka jabiirada uu dhigay ee cala alkasri aw cala aljurxi, meeshaa jaban ama nabarkaa uu dul dhigay calaa tuhrin, tahaaro iyadoo ku sugan, oo isagoo tusaale ahaan weyse qaba ayaa la kabay ama nabarka waxa weeyaan la duubay, dabeetana intii bad qabtay buu maydhay, wixii dul yaalay nabarkana wuu masaxay, waanu gebagabaystay, kuma soo celinaya buu ley salaadda. Waayo dee cudurdaar naadira maaha arrinta noocani, waa waxyaaba in badan dhaca, dadku inay jabaan iyo nabaro duubniin u baahan inay ku dhacaan iyo. Marka halkaa maxaynu ka fahnay shardiga calaa tuhrin, haddii marka hore ee kabniinka qofka la duldhigaayey amaba se waxa weeyaan nabarka la daboolaayey aanu weyse qabin oo weyse jabsanaa, salaadihii uu tukaday oo dhan sifadaa la sheegay uu ku tukaday, sifadaa intii bad qabtay buu maydhay, wixii nabarka dul saarnaa ama kabniinkiina dushuu ka masaxay, waanu gebagabaysay, salaadahaas dhan uu ku soo celinaya. Yuciidu hadihi asalawaat. Waxaa loo tukanaya maxay ahayd? Xurmada waktigumaa la ilaalinaya. Waxay uga qiyaas qaadanayaan jabiiradii iyo wixii nabarka la duldhigay iyo khufeynkii. Soo shardi umay ahayn khufeynka masixitaankooda lagu daahira in la geliyo, tanna waa sidoo kale ayay leeyihiin, halkaasay marinayaan. Marka masalada iyo khilaafkeeda si looga baxo, qofku hadduu jabo ama nabar uu ku dhaco inta aan la daboolin ama aan kabniinka aan la saarin, qofka horta waa in uu weysaysto ama loo weysaysiiyo si meeshii oo dahaaro qabta waxa weeyaan kabniinkii ama daboolkii nabarka loo saaro. Wayatayamam ui wuu gebagabaysanaya likulli fariidatin, faral kasta wuu gebagabaysanaya. Faralku ama salaad ha noqdo ama waxaan salaad ahayn ha noqdo. Axaadiida ku soo aroortay in faral kasta loo gebagabaysanayo oo laba faral aan lagu tukan karin hal gebagabaysi, kulla waa xadiid daciifa weeye. Laakiin dee saxaabada qaar bay ka ansaxay, sida Cabdillahi bni Cumar oo kale, yatayamamu likuli salaatin wain lam yuxdith, Bayhaqi baa wariyey. Salaad kasta wuu gebagabaysanayaa xataa haddaanu weyse jabin, waayo Ilaahay wuxuu tilmaamay salaad kasta in loo weysaysto, idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuhakum. Laakiin in weyse qura salaado badan lagu tukan karo axaadiista nabiga calayh isalaatu wasalaam ayaa tusisay. Gebagabaysigiisa asalkiisii buu baaqi ku yihi, asalkii ahaa mar kasta oo la tukanayo faral, haddii gebagabaysi markaa lagu dahaaro qaadanayo in la gebagabaysto, oon gebagabaysi qura dhowr salaadood aan lagu tukan karin. Wa yusalli waa tukanaya bitayamumin gebagabaysi waaxidin qura, maa shaa intuu doonaabuu ku tukanayaa oo min annawaafili oo sunnayaala. Marka masaladaasi waxyaabahay ku asalka leeda waxaa ka mid a masaladii ku saabsaneed gebagabaysigu, qofka miyuu daahirinaya xadadkii uu ka kor yeelaya mise salaadii unbuu u xalaaleynaya? Culimada leh wuu daahirinaya waxay leeyihin weysadii unbuu la mid yahayo gebagabaysiga inta salaadooda uu doonu ku tukan karaa. Alimaam Almuzani oo ardaygii Shaafici ahina laftiisu halkaasuu maray, saasuu yihi. Qaala raximah llah: faslu fi bayaani annajaasaati wa isaalatiha. Waay, waxaan u malaynaya inaanu wakti intaa ka badan hadhin. Wallahu aclam, sal allah calaa nabiyina Maxamed.